Meel bay u maraysa, laakiin waxaan rajaynaynaa tagadii inaan wada haysano haddaynaan dee kufrayn, Ilaahayna taa inaga hayo. Marka madasha sidii la yidhi, waqtiguna waa yaryahay. Waxaanuun hambalyeynayaa gobolka iyo ardada, waalidiintooda iyo qaraabada. Maanta halkaa waxaa dhici karta Gabiilayna ku fadhiyaan maanta laba hooyo, laba waalid, midna faraxsan tahay, midna waxoogay walwala qabto. Taa faraxsanee halkaa fadhidaa waa ubixii baa meel fiican u gaadhay, waa kuwa halkaa fadhiya. Hooyo kalaa jirto haddaanay halkan fadhiinna yar walwalsanoo carruurteedii xagga badda ka jirto. Waa laba hooyo oo waxba isdheerayn. Ilaahay hooyada maanta halkaa soo fadhida wakaa wixii ilmahay dhashay waa kuwa halkaa jooga, wiil iyo gabadha. Dalkoo dhanna waa caynka. Marka dee waxaan jecel lahay inaan farxaddana kala qayb galno. Taa hooye welwalka haysana aan kuwa dambana idhaahno welwalka inaga daayo, halkaa soo fadhiisiiya, halkaa jaamacadeena haysa. Ardaydana waxaan odhan intii dardaaran horaa macallimiinta iyo maamulka idii yidhaahdeen. Jaamacaddana waa jaamacad fiican, aanu xidhiir sokeeyo weliba naga dhexeeyo. Hadda guddoomiyahana isagiyo guddoomiyihii Jaamacadda Hargeysa maanta jaamacadaha fadhiya, inta kalena magacoogu baynu ku hadli. Xidhiir sokeeyaa naga dhexeeya. Weliba tuu hadda sheegaya qolada Somdef ay heshiiska galeenna way soo mareen oo annagay nala shaqeeyeen. Dhakhaatiirta ugu waaweyn ee kuliyadaha caafimaad ka dhigayo waa hay-adda. Way soo mareen, waxay dhaha xaggeenu tagnaayoonu wax ka dhignaa meelaha dhow dhow masaan jaamacaddaa taga, jaamacaddaa Gabiley taga. Ardayda waa lala dardaarmay. Waxaanuun idin odhan awalan wa aakhiran Ilaahay ku xidhnaado, wareegtada Ilaahayna fuliye. Laba imtixaan baynu gelaynaa, mid qayb baa ka gudubteen waa tan hadda shahaada laydin siinayo. Imtixaanna waynoo wada harsan yahay gebigeenba, waa imtixaankii Ilaahay naga qaadi doono yowma diin, Allah inoo fududeeyo. Laakiin kaa ku u shaqaysta. Anigayga hadda ciradaa leh ee jaamacadaha waatuu hadda sheegaya sheekhii, kolba cir waan ugu ciro badan, waa malaha laisiiya baashe platform. Waxa weeye aniga laftaydu cilmi dayntii Ilaahay igu anfacay xagga adduunyada waa gaaray, tii aakhirana waa noqda. Hadda arday baan fiqigaan dhigtaa laftayda, kitaabna waan dhameeyey hadda, waa kutubta hoose malaha culamada waa garana, Cumdatul Axkaamtii waan dhameeyey oo habeen dhaweytaan ka qalin jabiyey, Buluuqulmaraamkiina habeen horaan bilaabay. Marka idinkuna da'yartaan sheegaya, ragga ila da'daba xaggii kalena aynuu kacno, because imtixaan qura imtixaankii ugu weynaa baa inoo haray. Waxaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ku hambalyeynayaa manhajkii tacliinta. Soomaalidu dadkeenna waxay arkaanuun iskuullada, waxay u yaqaaneen tayada tacliinta daara la dhisay iyo arday sii ordaya, laakiin gudaha wixii ka socda waruma hayaan. Manhajka maanta jira, madaxweyne, waxaa la sameeyey 98-kii, hay-adahana ugu badnaa wax samaynayo. Annagu iska agfadhiyo, dee aqoon ahaan waa la wadaagaynay, laakiin waxba berigaa 98 iyo 97-kii maynaan haysano. Erayada markay dhahaan saasaynu ka dhigay, madaxaan u yeero ruxaynayo, wax choice badan maynaan lahayn. Maanta choice baynu leenahay. Hadda waxaa jira, waxaa la sameeyey guddi qaran oo ka shaqaysa xayndaabka guud ee manhajka, manhaj cusub aynu dejino. Waa wasiiro iyo aqoon-yahan dalka loo soo qoray. Taa waan ogolana, waan pass garaynay. Manhajkii waan isku miisaanay, waa primary ilaa jaamicad, oo ah in adduunyada intii aynu ku shaqaysanaynin aynu ku soo darray intaan kari karno, diinta Islaamkana lagu xoojiyo manhajkii iyo tarbiyaddii iyadana lagu xoojiyo. Manhaj hay-adaha mid baa nagala jirto, tiina waxaan idin daa fulinta wax nagala qayb gala, laakiin siyaasadda manhajka annaga iskale. Wasiirkaasaan hoggaaminaya halkaa oo guddoona halkaa soo fadhiya. Marka taa waa ku bishaaraysa, waxbarashadii majaraheygii bay runtii si fiican u haysataa ardayda. Waxaan mar labaad ugu celin, daraad shalayba waxaan ka qayb galay intaan shir gelay iyo shirkii ugu qurux badnaa oo gobolka Awdal, magaalada Boorama, ilaa 200 oo qof ayaa isugu yimi. Waxaa soo abaabulay da'yar idinkoo kala ah oo dhakhaatiirta jaamacadda dhalinyar kulliyadaha caafimaadka u badan, kuwa ka baxay. Halkudhagu wuxuu ahaa horumar, nabad iyo horumar ayuu ahaa, nabad iyo horumar. Ku baaqaya ragga culimmada waaweyn ee ka hadlayay lacalsimo waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cali Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, anigan idinla jooga, dhakhaatiir aad u fara, Sheekh Cali, dad aad u fara badan. Waana mid xalay inaad daawateen mooye, dalkoo dhan inay anfacdo ay tahay da'yartii oo iyagu abaabushay oo intii cirada ay u sheegaya nabad baan rabnaa, Horumar baynu gaari oo inaan ugu soo mahmo. Wuxuu yidhi nabaddu waa baabuur dadka wada sida oo nin waliba fuushan yahay, taayiradu ku socdaayna waa horumar, dhulkanu ku socdayna waa diinta Islaamka oo dhulkii Ilaahay inoo wada dhaliyey. Marka inaad idinkuna cibaadada sidaa ugu fiicnaataan ku socotaan. In yaroo kaftanana madax dhaqmeedyada haddeer gobolka, hadda gobolnimada horta qoladani xaq bay u leeyihiin oo aan horena waa u taagan. Iskuulka imika Qalax intermediate buu ahaa, anigoo director of secondary education ah anigaa secondary ka dhigay intaan Xamar joogo director of school. Gabila maanta gobol lama qalantaa. Qolyaha reer Awdale koofiyadihiina sitina dee xaq bay u leeyihiin madaxweyne inay wax u diistaan madaxweyne ilaa labada ku jirtaa in adiguna aad qabata isna uu qabto, kolba tii wax laga qaban karaa laga qabto. Taa waa caynkaa wey. Madaxweyne, mar labaad sidaa la yidhi waxaan kugu hambalyeynaya adiga laftaada. Runtii tugba taagtii u rogmadaayay intii taagtaada ah ee xukuumadda taagteeda ee laba dadaan la aqoonsanayn oo aan mucaawano dabadeedu buuranaan la siin oo xataa investment aan la gelin, cashuurtiisa iyo weli lagala baxbaxsado, ilaa cashuurta waa la yar wada baxsanaa, waa ogtii, weliba ganacsata oo haddana intaa qabtay runtii waa mucjiza lafteeda. Marka waan ku hambalyeynaynaa. Haddaad setbacks la kulantaan adeliina, dadku waa iska dad faqiira, cabashadu way badnaan. Dhegtaana ka qab ka dhegaysta, waxaad qaban kartaana qabta, mooraalkuna ayaanu idinka xumaan. Gebigiin baa hambalya hambalya.